Haddii sidan camal uu qof wadnaha istaago, ma og tahay in aad badbaadin karto qofkaas adigoo aanan ahayn dhaktar, adigoo aanan baran wax caafimaad ah? Tusaale, adigoo meel cidlaha joogo, qof kula socday ayaa wadnihii istaagay. Bal ka war haddaad qofkaas waxba u qaban karin, yacni aad badbaadin karin. Haddaba waxaa rabaa inaan kugu faa'iideeyo muuqaalkan laba step oo aad qofkaas ku badbaadin karto adigoo aanan dhakhtar ahayn, adigoo aanan baran wax caafimaad ah. Haa, waana xaqiiq. Labadan step baa kuu sheegi doona. Haddii aad u samayso qofkaas, haddii ay tiisa wax ka dhiman tahay, waa uu noolaan doonaa. Haddaan su-aal ku weydiiyeyna, adig weligaa maaragtay qof wadnaha istaagay? Waxaan rajaynayaa inaad 100% nala dhamaysan doonto muuqaalkan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qof familka ka mid ah ama saaxiib kula ah inay beri xaalad noocan oo kale ah ku dhacdo oo aad beri ku badbaadiso. Marka hore soo dhawo, magacaygu Axmed Akadeta. Markuu waraysan soo boqoto, fadlan page follow, muuqaalka like saar, sidoo kale asxaabta oo share garee muuqaalka si igana wax ugu faa'iidaan. Mahadsanid. Sida aad u jeediin, qofka markii uu wadnaha istaago, isaga dhan waa uu mirdaboolmaya, sababtoo ah waxaa shaqadii joojiyey wadnihii, khaasatan labadan tubo oo lagu magacaabo atrium left iyo atrium right, kuwaas oo dhiigga ka keeno circulation systemka. Qofkaasna haddii uu sikimo kusii jira xaaladaas oo aan laga gaarin, waa midii uu u dhiman lahay. Haddaba markii qofka aad aragti inuu xaaladaas ku sugan yahay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad sameyso labadan step. Kow, inaad u sameyso xaaladan loo yaqaano CPR, oo loo soo gaabiyey cardiopulmonary resuscitation, oo macnaheedu yahay inaad qofka sidan u samayso, inaad qofka wadnihiisa riixdo. Waxaadna markiiba riixaysaa ku dhowaad 100 jeer daqiiqadii kasta, waxayna ku xiran tahay hadba qofka siduu wadnihiisa usoo laaban ogyahay. Riixitaankana wuxuu leeyahay nidaam. Qofka xabadkiisa ama chestigiisa ayaad waxaad gudaha u riixaysaa ilaa iyo 2 inch. Okay, haddaan u gudubno stepka labaad. Sidoo kale stepkan waa step aad iyo aad u muhiim ah. Mar alaale aad aragto qofka inuu dib usoo laabo waayo, waxaad samaynaysaa qofka afkiisa ayaad furaysaa adigoo siinaya oxygen ama si yacni wadnaha dib ugu soo laabto ama shaqadii uu dib u bilaabo. Intii aad xaaladahaas ku wadid, qofku wuxuu sii helayaa yacni tabarucaad uu ku sugi karo oxygenka weyn ama daawooyinka isbitaalka. Intaasna waxay u samaynaysaa ama ay u qabanaysaa in yacni qofkaas aad kala gaarto isbitaalka ama meelaha haddii uu ku dhow yahay isbitaal. Sidoo kale waxaad dalba kartaa ambulance intay kaaga imaanaysana, qofka sidaas ayaad kusii xakameyn kartaa. Umana baahna stepyadan inaad dhakhtar tahay, qof kasta ayaa baran karo. Yacni muhiimadda mar walba waa inaad barataa xirfad adiga wax un ku taraysa maalin, sidoo kale aad qof walaal ah aad wax ugu qaban karta maalin un. Waxyaabaha barnaamijyadan u sameynaynana, yacni mar walba bulshada waxaa isleeyahay yacni faa'iide ayaa ugu jirta inaan halkan kusoo gudbiya ayaa jeclahay. Waxaan jeclahay Soomaali Maxamed inay dhammaantood ay iscaawiyaan. Runtii waxaana dareemi karo ama aad dareemi kartaa mawduucan aa ka hadlayo marka aad la kulanto xaalad noocaas oo kale ah, qof adiga aad jeceshahay ama saaxiib kule ama family kule adigoo la socdo ama iska dalxiisaysiin oo labadiina basaatiin ama isbitaal kuu dhoweyn inay xaalad noocan oo kale ah qabsato. Haddaba waxaa la rabaa in yacni aad ka diyaarsan tahay, at least aad isku dayi karto inaad qofkaas intii meel gargaar lagala gaarayo aad wax usii qabato. Mar walbana waxaa idiin sheegayaa, waxaa dhici karo xaalado badan oo ku qabsan kara markaad kaligaa tahay. Waxaa dhici kara xaalado badan qof kale qabsan karo. Tusaale, labadiina bes adinkoo meel cidlaha joogo, qofkaas xaaladaas qaban karto. Waa inaad barataa, yacni isku day xirfad walba nuuc kastay ahaato wax un inaad ka baratid, inaad baratid tusaale qaabka dadka loo duro. Waxaa laga yaabaa in yacni xaalad degdega imaato oo qof wax duri kara ama dhakhtar ah ama kalkaaliso ah la waayo. Waxaa la rabaa inaad wax duri karto. Uma baahno inaad jaamacad kasoo baxdo wax duritaanka. Sidoo kale waxyaabaha fudfudud tusaale ay bulshada u baahan tahay inaad, waxaa xaqiiq ah maalin un inaad ku badbaadido, waxaa xaqiiq ah maalin un in laguu faa'iidi doono adiga. Haddaba waxaa rajeynayaa inaad ila fahanteen muhiimadda muuqaalku, sidoo kalena faa'iidada muuqaalka ama stepyada idin soo sheegay inaad ka faa'iidaysato. The final question, su-aasha ugu dambeysay muuqaalkeen, haddaan su-aal ku weydiiyo, adigu ma taqaanaa qaabka qofka loo duro, maadaama ay tahay xirfad? Waxaa rajeynaya su-aasha jawaabteeda qaybta commentiga soo eegi doonto. Meel baa joogtiin Soomaali Maxmed, waa anigu Axmed Aaki, waxaan ilaa wadan jeclahay. Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawow Take Out Fast Food, saaxiib yaal. Take Out Fast Food waxaa kugu diyaar ah cuntooyin fudfudud oo aad dhadhankooda u sarreeyo, kuwaas oo ku diyaarinaya cunto karayaal aad xirfadooda u sarreyso oo ka kala yimid dalka dibaddiisa. Wow, Take Out ku qaado cunto aad u macaan. Haddaba sii gaar Take Out Fast Food, waxay furan tahay 24-ka saac. Haddaba waxay ku taalaa Take Out Fast Food isgoyska Dabka, khaasatan dabaqa Culow Tower qaybtiisa hoose, weliba dhanka biyodegeenka Dhagax Tuur. Hana iloobina, saaxiib yaal, inay leedahay Take Out Fast Food qayb delivery ah. Haddii ay 9 saac oo habeenimo ku qabato baahi, keliya waxaad u baahan tahay inaad soo wacdo lambarka Take Out Fast Food, waxaadna heli doontaa cunto fudud oo aad dhadhankeeda u sarreeyo, wow, oo weliba gurigaaga lagugu keenayo. Haddaba kala xiriir lambarada shaashada saaran: 0770677777 iyo sidoo kale 0624677778. Take Out ku qaado cunto aad u macaan.